Walaalayaal, maanta waxaan sameynay baradho iyo sooskii lagu cuni lahaay oo laba noocan ka dhigay. Sidaan u sameeyeyna haddaan sameyn doonaa, ila daawada insha Allah, waa ka heli doontiin. Haddana waa sameynayna, waa bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa bataatiskaas ama baradho. Waa dhaqay, aadaan u dhaqay, waa nadiifiyey. Marka ma fiiqaayi, sideedana mid walba waxaan ka dhigayaa afar xabo, tii yar yar ahna laba xabo oo kaliyaan ka dhigayaa. Saas ayaan u kala jarayaa. Tanoo kale saasaan ku dhaafayaa. Waa dhaqi, qobkeedana macno malaha, waa lagu cuni karaa. Saasaan u wada jarjaraya insha Allah. Xabadan weyn afaraa laga dhigayaa. Saasaa loo kala jarayaa. Waa kaas, isagoo dhan waa jarjaray. Hadda maxaan sameyneynaa? Marka inta ayaan ku gadinayaa, waxaan ku darayaa sanjabiil, sanjabiil shiidan waaye. Barbika, barbaroonigii shiidnay. Qaandadan aaday u yar tahay, marka ani waa iska qiyaastay. Huruud laba qaandoo yaryar ah. Kabsar caleen shiidan. Kabsar caleenta shiidan waxaa loo yaqaanaa xawaaji dhudhoobka, xawaaji kuuskuuska kaas le waa kabsar caleen shiidan hadaa maqashay. Xawaaji kaari waxaan waa iska qiyaasanayaa, saar baa u qiyaasanayaa. Buharaad mushakal. Waa isku qasayaa. Markaa isku qaso, dabka waxaa ii saaran, isku qasayaa. Markaa dabka waxaa ii saaran digaag ama chicken dabka ii saaran, waa ku kor darayaa. Waxaana ka rabaa oo keliya inuu muxuu ahay iigu bislaado, oo bislaasho oo xoogna ma rabi, inuu wax yar huurkas iigu bislaadaan rabaa. Kadibna foornadan gelin doonaa insha Allah. Sooska lagu cuni doonana waa isla sameyneynaa haddii Ilaahay idmo. Had saasaan ugu qasay. Marka hadda waa ku shubayaa, digsigaan ku dhex ridayaa. Dijaajka waxaas dabka ii saaran yahay. Haddii aad rabto adiga dalac bilaasha u sameyn kartaa, ku dhex karsan kartaa. Waa kana, hadda waa ku dhex ridaya oo keliya ah. Ani hadda danta aan kaleeyahay dijaajkan ma rabin inaan sawiro, laakiin danta aan kaleeyahay waxay tahay baradhadan inay iigu bislaato bis. Waana ka baxsanayaa. Maanta waxa aan idinla share gareynayo, bismillahi raxmaan raxiim, waa baradhadan oo keliya haddii Ilaahay idmo. Warkaas maasha Allah waa isku qasay. Waxaan rabaa baradhada inay ay huf ii qaadato bis, kadibna waan ka bixinayaa, foornadan gelinaya insha Allah. Qofkii dijaajkan aan kari rabinne yaanyo dalacanayaa sidii dalac bilaash oo kale. Dalac bilaashkaasaa huf lagu siinayaa, furunka la gelinayaa ama foornada la gelinayaa. Kaal iska arag ay kusoo baxaysaa insha Allah. Marka waxay hadda u sugaya, waa daboolaya. Marka iisoo bislaatana furkaan gelin doonaa insha Allah. Isku soo noqosho wacan. Hadda inta waxaan ku diyaarsanaynaa sooskii baradhada lagu cuni lahaay. Waa sooska muxuu ahay lagu gado Albeeg, qofkii yaqaana yaqaano, baroostada lagu cuno. Marka hadda waxaan ku shubayaa inta waa hal bakeeri oo biyo ah. Hadda marka hore horta aan idiin sheego, bataatiskii wuxuu iigu jiraa, wuxuu ii saaran yahay dabka, weli ima bislaanin, furunka weli ma gelin ama foornada. Hadda waxaan diyaarsanayaa sooskii lagu cuni lahaay. Sooska waxaan ka diyaarinayaa waxa waaye warangadaas marka hore, ama nasha saa u taqaanid, nasha ku qoran, nasha ama warango.
Marka halka koobka biyaha waxaan ku darayaa hal qaando iyo bar oo nashadii ah. Tan mar hore inta ku gadistay, baakadkaas kale weli wuu cusub yahay. Marka qaandadan waxay u dhigantaa qaandada yar, qaando iyo bara marka u baahana. Hadda waxaan ku shubayaa saddexdeed, laba hore ugu shubay, tii saddexaadna waa taas. Waa qasaya hadda intaan dabka la saarin, banaankan raba in lagu qaso marka hore. Markaa dabkaan saarayaa, halka bakeeri biyaha waxaa ku jiro halkan qaando camal iyo bar. Marka qaandada yar waxaan ku darsaday 3 qaando. Hadduu dabkaan saarayaa, way soo karkaraysaa, way adkaanaysaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Say noqotana waa ay tusi doonaa. Markaa dabkaan saarayaa. Waa kan hadda dabku i saaran yahay, warangadii iyo biyihii ilaa ay kasoo adkaanaysa saas walaaqi doonaa. Igu soo adkaa rabaa markaas, maasha Allah. Baradhadina waa taas, waxayna u dhiman iyadana. Saas u soo adkaaday, maasha Allah. Waa kaas, waa kasoo dejiyey. Qaybta labaad noo dhiman. Hadda qaybta labaad waxaa laga sameynayaa oo aan ku dari doono kan isku shiidi doonaa tuun iyo sabaadi ama yogurt, qofka saas u yaqaano. Marka hadda tuuntaan aan soo fiiqayaa, waa isku soo noqonaynaa. Tuuntii aan soo hoolay. Warangadii ama nashadii aan biyaha ku kariyey waa tana, iyadana saasay noqotay. Waan ku shubaya iyadana. Waa isku soo daray. Haddana waxaan ku darayaa sabaadi, waa kaas, waa caagi weynaay. Markaasaan ka qiyaasanaya hadda. Waxaan ku darsanaya marka hadda 5 qaando oo waaweyn. Bismillaah. 2, 3, 4, 5. Waa soo shiidayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas bataatiskii dijaajka waa kasoo dhex saaray. Hadda furkaan gelinayaa, korle u shidayo bis, korle inay ii gaduutaan rabaa. Markaan soo dhameeyo oo kor aan kasoo gaduudiyo, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, kaas kusoo bislaaday. Marka hadda furkaan gelinaya insha Allah, ila socdo walaalayaal. Sooski waa kaas, waa shiiday, laakiin wuxuu iga noqday xoogaa jileec. Jileecaas looma baahnayn, sabaadigaa iiga batay. Marka waa baxay. Waxaan soo samaystay oo labaad, bismillaah, warango kalaan soo kariyey. Waa ujeediin, haaf biyo ah, bakeeri haafkiis biyo ah iyo hal qaando waranga isku kariyey, saas kusoo baxday. Marka mar labaadaan ku shiidayaa, waa isla arkaynaa say kusoo baxdo walaalayaal. Marka saas inay u adkaataa fiican warangada markii la kariyo, saas inay ahaato. Marka ani sabaadigan ka badiyay tii hore, macno ma lahan. Waa ku daray, waa kaas, waa isku shiidaya hadda. Waa kan sooskii aan sameeyey, laba qeyb aan ka kala dhigtay. Qeyb waxaan ka dhigi rabaa kuleel. Waxaan ku darayaa horta filfil, filfishaasaan ku darayaa qaybtaas oo badiyo weliba.
Ku darayaa paprika shan, dhadhanna way siinaysaa, loonkan waxay iiga dhigaysaa colorka gaduud. Paprikadan waxaa waaye colorka way iga saacidi weysay, tanaan ku darsanayaa. Tan waxaa waaye waaweyn u shiidan tahay iyada oo dhan, saasay u shiidan tahay, waaweyn waaye. Tanaa budo ah. Weelashii aan ku diyaarsan lahay waa kuwaan. Kasoo noo diyaar. Kii kalena waa kan. Bataatiska ayaan hadda keenayaa. Waa kan bataatiska aan soo dubay oo lagu cuni lahaay. Waa kusoo safayaa, isku soo noqonayna. Waa kaas, maasha Allah, waa diyaar. Sooskaas waa sooskii aan ku kariyey, wax yar aan u reebay. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Waa kan, waa diyaariyey, waxba uma dhina. Insha Allah barabeeya. Insha Allah waa ka heli doontiin. Mac salaamo walaalayaal. Subscribe ii saara, like ii share-tan waa xaggiina. Waana mahadsantiin walaalayaal. Mac salaama.